Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago filin Ameerikaan khiyaali ah oo lagu magacaabo Wonder Woman. Intaynaan gudagelin barnaamijkeennana, su-aasheenna dhextaalka waxay noqon doontaa: maxaad ka aaminsan tahay Carraweelo? Kolleyba naagtaas raggu ma jeclee, aan guda galno muuqaalkeenna. Daawasho wacan. Filimkeenu wuxuu ka bilaabanayaa sheekada boqorad soo afjartay dagaalkii koowaad ee adduunka si ay u badbaadiso jiritaanka bil'aadanka. Boqoradda iyo dadkeeduba waxay u taagnaayeen wanaagga. Diana waa naag Faransiis ah oo ku nool Baariis. Kadibna waxaa u yimid nin, wuxuuna ayada u dhiibay boorso uu u soo diray Batman, kaasoo dadka ilaaliya. Diana markay furtay boorsadii, waxay ka heshay sawirro. Sawirkaasna waxaa ku wada jiray ayada iyo afar qof oo kale. Sidoo kalena sawirka waxaa la socday dhambaal, waxaana ku qornaa: "Asalkayga waan helayaa maalin maalmaha ka mid ah, qisadaada ayaadna ii sheegi doontaa." Intaa kadib waxay akhrisay dhambaalkii Diana, waxayna dib u xasuusatay nolosheedii hore. Markaan filimka dib ugu laabanno wakhtigii Diana carruurnimadeeda, waxay ku noolayd jasiirad, waxayna la noolayd hooyadeed. Hooyadeedna waxay ahayd boqoradda meeshaas. Jasiiraddana waxaa lagu magacaabaa Tameska. Meeshaasna waxay ahayd jasiirad dahsoon, mana arki karin dadka caadiga ah. Jasiiraddaasna waxay ahayd mid laga qariyey caalamka intiisa kale. Waxyaabaha ay jasiiraddaas la gaarka ahayd waxaa ka mid ah: dumar keliya ayaa ku noolaa, mana jirin wax lab ah oo jasiiraddaas ku nool. Dumarka jasiiraddaas ku nool waxay ahaayeen dagaalyahanno aad u khatar badan, mar walbana waxay ahaayeen kuwo col u joog ah ama dagaal u joog ah. Diana waxay ahayd ilmo yar, waxayna doonaysay inay sidooda oo kale noqoto, balse hooyadeed oo ahayd boqoradda meesha ma doonayn inay barato Diana xirfadda dagaalka, sababtoo ah gabadheeda aad ayay u jeclayd. Sidaa darteed gabadheedii dhoobo ayay ka dhigtay, meelna way ku xirtay. Xilli dambe oo habeenkaasa, Diana waxaa u yimid boqor lagu magacaabo Siyos, kaasoo meesha ka kaxeeyey. Intaa kadib Diana waxaa la keenay dunidan. Sidaa darteed Diana waxay timid adduunkan, waxaana sheekadaas uga sheekaysay hooyadeed markay fariinteeda akhrinaysay habeenkii. Intaa kadib waxay u sheegtay in Siyos uu ahaa boqor ay dadku aad u jecel yihiin, wakhtigiisana dadku waxay ku noolaayeen nolol fiican. Laakiin boqor Siyos wiilkiisa ayaa jacaylkaas ka maseeray, wuxuuna dagaal la galay dadkii. Intaa kadib dadkii waxay noqdeen kuwo midba midka kale uu ka masayray, kadibna way isdagaaleen. Halka aabbihii Siyos uu dadka walaalayn jiray kuna boorin jiray inay isjeclaadaan waxay dhibaatadaas ku jiraanba. Dhanka kale, xaalad midaas la mid a ayaa ka soo shaacbaxday dhulka. Intaa kadibna boqorad ku nool Amazon ayaa dagaal waxay la gashay wiilka Siyos. Siyosna wuxuu ayada u soo diray dagaalyahanno si ay dagaalkaas uga caawiyaan, balse wiilka Siyos ayaa dagaalyahanadii laayay. Intaa kadibna Siyos keligiis ayuu soo baxay si uu ula dagaalamo wiilkiisa Aris, wuxuuna u isticmaalay awooddiisa oo dhan. Arisna goobta ayuu isaga tegey markii laga adkaaday kadib. Siyos wuxuu ogaa in maalin maalmaha ka mida uu Aris dib u soo laaban doono, bil'aadamkana uu layn doono mar kale. Intaa kadib Siyos wuxuu ayaga siiyey seef, seeftaasna waxaa looga adkaan karaa sharwado kaste. Intaa kadib wuxuu sameeyey jasiiraddan. Arisna weligiis ma heli doono jasiiraddan. Sidoo kale jasiiraddan waxaa laga qariyey caalamka inteeda kale. Siyosna wuxuu noqday mid tabar daran dagaalkii Aris kadib, wuxuuna jasiiraddan sameeyey intuusan dhiman ka hor. Jasiiraddaasna waxay ahayd midda Diyaano iyo hooyadeed ay ku noolaayeen. Arisna weligii ma heli doono ayaga. Intaa kadib Diyaano hooyadeed waxay weydiisay inay tusto seeftii uu siiyey Siyos. Sidoo kalena hooyadeed waxay weydiisay cidda isticmaali doonta seeftan. Hooyadeedna waxay ugu jawaabtay qof awoodla keliya ayaa seeftan qaadan kara. Sidoo kalena hooyadeed waxay u sheegtay inaysan u baahnayn inay ka fikirto seefta, sababtoo ah ayada lama bari doono wax xirfad dagaal ah. Boqoradduna ma ogeyn in xirfadda dagaalka ay Diana ka baratay walaasheed ka weyn. Dianana wakhtiba wakhtiga ka dambeeya way sii koraysay. Intaa kadib Diana hooyadeed ayaa aragtay maalin ayadoo tababaranaysa. Tababarkii ayayna ka joojisay, waxayna walaasheed ka weyn weydiisay sababta ay ayada u baraysa xirfadda dagaalka. Ayadana waxay ugu jawaabtay inay og tahay in maalin maalmaha ka mid a uu Aris soo laaban doono, haddii aysan Diana dagaalka baranna ay halis geli doonto. Walaasheedna waxay boqoradda u sheegtay.
In Diana dhowaan awood yeelan doonto, in Diana loo tababarayo inay Aris iska dhiciso maalinta uu imaan doono. Intaa kadib boqoradda waxay walaasheed ka codsatay in Diana ay barto xirfado dagaal oo aad u sarreeya. Wakhti kadibna Diana waxay noqotay dagaalyahan weyn. Intaa kadib Diana waxay taagan tahay xeebta, waxayna meeshaas ku aragtay diyaarad badda ku dhacaysa. Diyaaraddiina badda ayay ku qarqoontay, waxaana jiray nin diyaaraddaas saarnaa. Intaa kadib Diana ninkii ayay badbaadisay, waxayna keentay xeebta ayadoo caawinaysa. Waxayna la yaabtay ninka, waayo intay nooleed weligeed nin ma arag. Ninkana waxaa lagu magacaabi jiray Stephen. Intaa kadib badda waxaa ka soo muuqday maraakiib iyo doonyo, waxayna ciirsanayeen Stephen, waxayna ahaayeen ciidamada Jarmalka. Wax kalena meesha kumaysan arkin. Dhanka kale sargaal ayaa arkay qaybo ka mid ah diyaaraddii oo badda ku sii dhacaysa. Intaa kadibna wuxuu arkay jasiiraddii qarsoonayd. Markuu isku dayay inuu soo aadana jasiiraddii wuu waayey. Sargaalkiina wuxuu mar kale arkay Stephen, wuuna soo aaday asaga si uu u qabto. Stephenna intaa kadib wuxuu Diana u sheegay in ciidamadan ay dad xun yihiin. Kadibna meesha waxaa timid boqoradda. Ciidamada Jarmalkana waxay ku hubaysnaayeen qoryo, halka boqoradda iyo dagaalyahanadeedana ay ku hubaysnaayeen fallaaro iyo seefo. Intaa kadib labadii ciidan ayaa foodda isdareen. Dagaalku markuu xoogaystana ciidamadii Jarmalka ayaa dib loo riixay, inkastoo mid ka mida uu ku dhowaaday inuu dilo Diana. Balse boqoradda walaasheed ayaa Diana hor timid, taasoo ahayd qofkii dagaalka baray Diana. Intaa kadibna askartii waxay xabad ku dhufteen ayada, meeshii ayayna ku dhimatay. Diana aad ayay u niyo jabtay, wayna oysay. Kadibna dagaalkii waxaa looga adkaaday ciidamadii Jarmalka, waana la soo afjaray. Kadibna Stephen waa laga tegay, wuuna badbaaday. Intaa kadib Diana waxay soo hor istaagtay asaga, waxayna u sheegtay inuu ayada la dagaalamo. Intaa kadibna ayadoo aad u caraysan waxay Stephen weydiisay sababta uu halkan u yimid iyo ulajeedadiisa. Wuxuuna ugu jawaabay inuu yahay dambi baare basaasayay ciidamada Jarmalka. Markuu ogaaday in Jarmalku samaysanayaan gaas sun ah, kaasoo dadka adduunka jooga oo dhan layn kara. Intaa kadibna wuxuu soo xaday xogta gaaska sunta ah. Jenaraalka ciidamada Jarmalkana wuxuu amray in gaaskaas la sameeyo. Dhowaanna waxaa dhici doona dagaal u dhexeeya labada dal. Sidoo kalena qof kasta wuu dhiman doonaa dhab ahaantii. Waxaana socday isku diyaarinta dagaalka koowaad ee adduunka, wuxuuna ka socday meel ka baxsan jasiiraddaas. Dadka jasiiraddan degganna arrintaas warba kama hayaan. Intaa kadibna Stephen wuxuu ayada u sheegay haddii xogtaas uu gaarsiiyo xaruntoodii in laga yaabo in dagaalku halkaas ku istaago, malaayiin qofna ay sidaas ku badbaadaan. Diana markay hadalkaas maqashay waxay dareentay in arrintaas uu ka dambeeyo Aris, uuna mar kale doonayo inuu soo afjaro jiritaanka bil'aadamka. Dianana waxay doonaysay inay badbaadiso aadanaha. Haddii ay Diana jasiiradda ka baxdana dib uguma soo laaban karto. Dianana waxay go'aan ku gaartay inay badbaadiso aadanaha. Intaa kadibna waxay soo xiratay dharkeedii dagaalka, waxayna horay u soo qaadatay seeftii uu siiyey Sios. Intaa kadibna Diana hooyadeed ayaa u timid markay baxaysay, waxayna u sheegtay in hadday halkan ka tagto aysan mar dambe dib ugu soo laaban karin. Dabadeedna Diana iyo Stephen way israaceen. Intaa kadib Stephen wuxuu u tagay saraakiishii asaga ka sarreysay, asagoo wata xogtii uu ka soo xaday xerada Jarmalka. Saraakiishii markay arkeen xogta waxay ku qornayd luuqad qadiimi ah. Dhanka kale Diana waxay taqaanaa luuqado badan, wayna ku hadli kartay. Intaa kadibna waxay akhrisay xogtii, waxayna sheegtay in Jarmalku samaysanayaan gaas sun ah ayna dad badan ku gumaadi doonaan. Saraakiishana waxaa dalab wadahadal uga yimid dalka Jarmalka. Intaa kadibna Stephen wuxuu saraakiisha weydiistay inay fursad siiyaan si uu u soo afjaro xarunta lagu samaynayo, balse madaxdii arrintaas kamaysan aqbalin oo way ka diideen. Dianana arrintaas aad ayay uga xanaaqday. Waxay diidaysay in suntaas ay samaystaan Jarmalka, malaayiin qofna ay laayaan, waxaana agteeda qiimo ka lahaa nolosha qof kasta oo bil'aadan ah. Qaybtii koowaad ee filimkeennana halkaas ayay ku soo dhammaatay. Fadlan la soco qaybta xigta. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkan like saar, channelkeennana ku soo biir oo subscribe dheh. La joogistaadu annaga ayay muhiim noo tahay.